Booyad shidaal oo qaraxday ayaa waxa ay sababtay dhimashada 30 qof magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Nairobi inooga soo dirtay wariyahayaga Kowsar Cabdinuur Aadan.
Inta la xaqiijiyey 33 qof ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii uu qarxay gaari booyad shidaal waday oo marayay wadada inta u dhaxaysa magaalada Nairobi iyo Naivasha. Ciidamada booliiska ayaa xaqiijiyeen tirada dhimashada ee 33da qof, waxaana khasaaraha qayb ka ahaa 11 gaari oo ku basbeelay booyadda shidaalka ah ee qaraxday. Mid ka mid ah gawaarida gubtay ayaa waxaa saarnaa dad rakaab ah oo gaarayay 14 qof, waxaana hay-adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ay la tacaalaysaa badbaadinta dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxa gaariga booyadda ah. Saraakiisha laamaha ammaanka ee magaalada Naivasha ayaa xaqiijiyay darawalka gaariga xamuulka waday inuu xakameyn waayay xilli uu kasoo daadegayay meel buur ah. Dad goobjoogayaala ayaa waxa ay sheegeen in gaariga uu dab qabsaday iyaga oo dadkii saarnaa ay ku dhex jireen. Magaalada Naivasha ayaa waxaa inta badanba ka dhaca shilalka ka dhasha khasaaraha nafeed iyo weliba midka hantiyadeed, waana wadada ugu mashquulka badan, iyadoona wadadaasi la sheegay inay tahay waddo cariiri ah. Kowsar Cabdinuur Aadan, Somali Cable, Nairobi.